Si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sugidda amniga magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen maanta waxa uu shir gudoomiyey shirka amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Hirshabelle, taliska booliska, saraakiisha AMISOM ee Sector 5 iyo howlwadeenada xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa kulankan muhiimka u ah amniga warbixin guud ugu dhageystay saraakiisha hay'adaha amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo kulankan looga hadlayay ammaanka deegaanada Hirshabelle, sameynta howlgallo qorsheysan, adkeynta amniga musharaxiinta iyo xaqiijinta nabadgelyada magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo ay ka dhacayaan doorashooyinka. Saraakiisha hay'adaha amniga ayaa madaxweynaha la wadaagay howlgallo qorsheysan oo hay'adaha amniga ay sameynayaan si looga shaqeeyo nabadgelyada caasimadda iyo guud ahaan magaalooyinka Hirshabelle. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa warfideenka la hadlay kadib kulankoodii maanta.
1da bisha Sebtembar 2021 waxaa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka qabsoomay shirka arrimaha amniga doorashooyinka oo shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen wasaaradda amniga, saraakiisha iyo gudoomiyaha gobolka. Waxaa looga hadlay, lagu faaqiday sidii ammaanka loo adkeyn lahaa xilliga doorashooyinka, maadaama Hirshabeelle ay guda galayso doorashooyinkii labada gole, waxaana hadda nagu soo fooda leh oo yahay golaha aqalka sare. Gorfeyn dheer kadib iyo arrimaha ammaanka sidii loogu adkeyn lahaa iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa ka hortagga dhagarta cadowga nabadiidka Al-Shabaab, hadday noqon lahaayeen inay soo hajuumaan magaalada iyo haddii ahaan lahay inay gudaha magaalada carqaladeen amni ay ka sameeyaan. Taa waxaan ugu mahad celinaynaa saraakiisha ammaanka iyo ciidankaba sida feejignaanta leh ay maalmahan ay shaqooyinkaasi ay u hayeen. Sidoo kale waxaa laga soo jeediyey ama laga soo saaray shirka ammaanka arrimaha doorashooyinka ee maanta oo shir gudoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirka waxaa laga soo saaray ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka amniga, laguna faaqiday inay aad loo xadido ciidanka musharaxiinta ee keensanaya ilaalada u ah, in musharaxiinta aqalka sare halkan u imaada doorashada inay nagala shaqeeyaan amniga, waayo ammaanka ayaa wax walba number one u ah. Hadday dhacdo in ciidamo kala duwan magaalada ay ku dhex socdaan, waxaa imaan karto isku dhacyo. Waxaan ugu baaqaynaa marka in musharaxiinta, annagoo ammaankooda damaanad qaadeyna, in ciidamada ilaalada u ah ay ku ekeeyaan goobaha ay degan yihiin xilliga ay socoto doorashooyinka. Lama ogolo mana la arki karo ciidan aan ahayn ciidanka loo xilsaaray ammaanka magaalada xilliga doorashooyinka inay ku dhex socdaan magaalada ama ay gaadiid iyo hub ku dhex wataan, si loo xakameeyo marka isku dhacyo ciidan ama tuhun kala shaki ciidan si loo xakameeyo inaysan dhicin darteed. Waxaan soo jeedinaynaa kana codsanaynaa musharaxiinta inay nagala qayb qaataan adkeynta iyo xaqiijinta amniga, taasoo ay uga qayb qaadan karaan in ciidamada ay ku hayaan goobaha ay degan yihiin, guryaha iyo meelaha ee hoteelada ay degan yihiin inay ciidankooda ku haystaan, keliya ay isticmaalaan marka ay soo aadayaan goobaha ay danta ay yani ka leeyihiin, haddii aan hadlay xilliga doorashada ama xilliga isdiiwaangelinta. Goobahaasna waxaa ammaankooda aad u sugaya ama u adkeynaya ciidanka amniga, iyagaan la wareegi doono musharaxa, ciidamadiisana waxaa lagu ekeyn doonaa baraha kontaroolada. Ma jiro ciidan kasoo gudbi karo baraha kontaroolada loo asteeyey goobaha ee doorashada ka dhaceyso ama goobaha laga diiwaan gelinayo musharaxiinta. Waxaan ka codsanaynaa marka musharaxiinta sanatarada hadda xilalka raadinayo inay nagala shaqeeyaan amniga, ciidamadoodana ay ku xakameeyaan goobaha ay degan yihiin. Ciddii lagu arkane in si aan sharci ahayn ama si yacni fooda ah xabad u ridana, ciidanka ammaanka waxay meeshaas target ka dhigan doonaan una qaadan doonaan inuu cadow joogo, waayo magaaladan xabad kama dhacdo ilaa inay u dhacdo arrin markaas jirto amni oo la ogyahay. Marka xabad iska dhici kartana ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa musharaxiinta markay ciidamadooda inay u sheegaan in magaalada qoryo inay la dhex maraan iyo inay xabado iska ridaan maalayacni ah.
Toddobaadadii aynu soo dhaafnay ayaa laamaha amniga Hirshabelle howlgallo waxa ay ka sameynayeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar.
Iyadoona hadda bulshada ku nool Jowhar iyo deegaanada ku teedsan nabadgelyo ay ku naaloonayaan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.